Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinada. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa caawa saqda dhexe geli doonta bendow, taasoo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga. Bendowga ayaa ujeedadiisu tahay si loo adkeeyo amniga, maadaama ay maalinta beri ah lagu wado inay halkaas ay ka dhacdo doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka maamulka ayaa shacabka ku wargeliyay inay haystaan waqti ay kusoo iibsan karaan agabka daruuriga ah ay shacabku ay rabaan. Maamulka amba guddiga doorashooyinka ayaa dadka faray amba u sheegay inay waxyaabaha muhiimka ah inay soo iibsadaan dadku inta ay bandowgu u socdo. Guddiga doorashooyinka ayaa intaas ku daray inay doorashadu ay dhici doonto beri, laguna dooran doono hogaanka cusub ee maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Sida cad ee go-aanka guddiga ayaa si buuxda u mamnuucaya in magaalada lagu dhex rido rasaas iyo hub lala soo galo, iyadoo ay ciidamada amniga si rasmi u wadaan sidii kale si ay u xaqiijin lahaayeen amniga ee maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaas ku daray inay maamulka doorashooyinka madaxweynaha iyo maamulkaas ay maalinta beri ah ay si rasmi ah uga dhici doonto. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha waa ka kooban shan musharax iyo shan ku-xigeen oo madaxweyne ku-xigeen. Muddo xileedka haynta maamulkaas waqooyi bari ee noqon doono muddo 5 sano ah uu hay doono ninku ku guuleysta doorashooyinka ka qabsoomaya magaaladaas Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna isha ku haysa arrinta halkaas maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaguna ka anfariirsan waxyaabaha ay dowladda dhexe ay ka wado halkaas, waxayna u arkaan khatar weyn oo ka dhan ah iyaga. Dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii halkaas ay kusoo dhawaatay oo arki karaan in khatar weyn ay dareemi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo xoogan ay ku xaqiijinayso amniga deegaanadaas, gaar ahaan magaalada Laascaanood ay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu booqday, halkaasna uu si rasmiya uga dhawaaqay dowlad ama maamul goboleed buuxa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Madaxweynaha Puntland ayaa wejigaba xoogan ay ku tahay in halkaas maamul sharci heesta ay dowladda Soomaaliya ku dhisto. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa doonayay inuu ka helo xildhibaano beesha ay isku heebta yihiin ee Dhulbaante iyo Warsangeli, balse haddii halka maamulka waqooyi bari halkaas lagu doorta ayay u muuqataa in xildhibaanadii beelahaas in ay aadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan u riixday maamulka halkaas laga yagleelay. Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa u arkaa inay dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay kasoo ag dhawaato, haddii ay isku dayaanna inay maamuladaas ay wax khatara ay sameeyaan ay dowladdu ay xanuujiso. Puntland ayaa in badan ku celcelisay inay dowladda Soomaaliya dagaal ka wado gobolka Sanaag, balse waxay u muuqataa hadda inay dowladdu ay ku guuleysan karto doorashooyinka maalinta beri dhacaya. Waxaa lagu wadaa inay maalinta beri ah doorasho ay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada ugu badan uu haysto madaxweynaha hadda xilka haye Axmed Cali Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye ayaa taageero buuxa ka haysta dowladda Soomaaliya, doonayana inuu muddo 5 sano ah oo kale uu suntiga u qabto maamulka curdumka ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaas ku daraya inay dowladda Soomaaliya ay indhaha ku haysa, iyadoo ay dooneyso inay halkaas wixii ka soo baxay ay noqdaan wax iyada u wanaagsan. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isha ku haya iyaguna arrinta amba dhaqdhaqaaqa xooggan ay dowladdu ka wado magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya inuu Firdhiye haddii ku guuleysto oo madaxweyne Xasan Sheekh saaxiib dhow la ah in uu heli karo codadka ugu badan ee baarlamaanka waqooyi bari ee Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ayaa ka kooban shan musharax iyo shan ku-xigeen oo doonaya inay halkaas muddada 5ta sano oo soo socota inay suntiga u qabtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa guul taariikhi u tahay haddii halkaas maamul Rasmiya oo shaqeeya ka dhisto oo gobolada Sool iyo Sanaag ka arrimiya.